Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinaba meel waliba aad ka joogtaan adduun weynaha. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay geyiga Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka ee aad daawan doontaan haddii alla laga helana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Jabuuti oo soo gabagabeeyey safarkiisii Muqdisho uu ku joogay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo ka warbixiyey. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka Somaliland oo dowladda Ingiriiska ku eedeeyey ictiraaf la-aanta 28-kii sane ee ugu dambeeyey haysata Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay mushaar la-aanta ciidamada dowladda iyo ciidamo ka tirsan guutada 12-ka Abriil oo iskaga soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo 10 milyan oo bir ugu deeqay deegaanada ay degaan dadka Amxaarada ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland oo lagu eedeeyey inay xabsiga ka sii daayeen qaar ka mida raggii kufsiga naxariis darrada ahaa magaalada Gaalkacyo ugu geystay Caaisha Ilyaas oo bishii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka dunida daawadayaal warka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya siyaasi xag jir ah oo sheegay inuu xarun dhaqan celin iyo masaajid ka furi doono dalka Sweden. Qodobadaasi daawadayaal iyo kuwo kale oo fidsan ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV ee imikii haatanna waxaad isu diyaarisaan daawashada warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay daawadayaal sidii hordhaca wararka Garaad TV aad ku daawanayseanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisii ayaa soo gebagabeeyey booqashadii labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku joogeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasi oo ahayd martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hor intii uusan ka duulin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan waxay xadhigga ka jareen dhismaha cusub ee safaaradda dowladda Jabuuti ay ku yeelanaysa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in soo dhoweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loogu sameeyey Muqdisho ay ka turjumayso wanaagga iyo jacaylka Soomaalidu ay u haysa reer Jabuuti, isagoo adkeeyey muhiimadda xidhiidhka walaaltinimo iyo wada shaqaynta labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha dalka Jabuuti waxa uu uga mahad celiyey sida uu uga aqbalay martiqaadkii uu sameeyey. Waxa uu tilmaamay in sida diiran ee dadka Soomaaliyeed Muqdisho ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa inay muujinayso abaalka iyo wanaagga badan ay Soomaalidu u hayaan shacabka reer Jabuuti. Waxa uu tilmaamay in hore abaal loogu galay ayna gudeen, iyaguna waxa uu tilmaamay in hadda ay gudi doonaan abaalka loo galayo, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Geelle ayaa isna dhankiisa xusay sida uu ugu faraxsan yahay booqashadiisa Muqdisho, isagoo sheegay inuu midho dhalay dadaalkii ka bilowday Carte ee loogu talagalay sidii Soomaaliya ula soo noqon lahayd dowladnimadeeda iyo sharafka ay ku lahayd caalamka. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Jabuuti inuu ku faraxsan yahay islamarkaana uu dareemayo in wanaag iyo sidoo kale muxubo badan ay ka dhaxaysa dadka Soomaalida ah iyo reer Jabuuti. Waxa uu sheegay socodkii 20-ka sane ee kasoo bilowday shirkii Carta ee ahaa in la adkeeyo oo cisiga iyo sharafta inay noqonayaan mid marba marka ka dambeysa ka midho dhalaysa, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale sheegay inay waajib tahay in la ilaaliyo xornimada ummadeed, isagoo dadka Soomaaliyeed ku bogaadiyey dadaalada ay dhexdooda mar kasta ku xalistaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dowladda Jabuuti ay ka go'an tahay in Soomaalidu wixii isfaham ah ay dhexdooda ka dhammaysato. Xadhig jarka dhismaha cusub ee safaaradda kadib waxa uu madaxweynaha Jabuuti u gudbay hoolka shirarka ee Jenaraal Kaahiye oo uu khudbad dardaaran ah ugu jeediyey xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay in si diiran ay u gutaan waajibaadka ay u igmadeen shacabka. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu galbiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, iyagoona halkaasi ka dhoofay islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ka warbixiyey.
Waxyaabaha uu salka ku hayay safarka madaxweynaha dowladda Jabuuti labadii maalin ee lasoo dhaaftay uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo si qoto dheer uga warbixiyey xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ayaa sheegay intii lagu guda jiray booqashada wafdiga oo guul ku dhammaaday in madaxweynayaasha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale midka Jabuuti ay yeesheen wadahadallo laba geesood ah oo diiradda lagu saaray danaha ay labada dal wadaagaan, xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac, amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha dagaalka kula jira dowladda oo uu ku tilmaamay inay ka mid tahay Al-Shabaab. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa ayaa waxa uu tilmaamay inay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah labada dal, isagoona xusay in booqashadani ay noqonayso mid taariikhi u ah xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guulaysatay inay dalka keento qaar ka mid ah madaxda dhulkoodu ay yihiin nabadda. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu la riyaaqay dib u dhiska iyo sidoo kale habsami u socodka soo kabashada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uuna sheegay in rajaynayo in Muqdisho ay la mid noqoto magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi. Weli daawadayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaa. Markana waxayna aadi doonaa dhinaca Somaliland. Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Ingiriiska ah aysan doonayn marnaba in Somaliland ay qaadatay ictiraaf. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo qaybaha kala duwan ee warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu si guud uga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Somaliland, abaaraha ka jira iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya beelo walaala ah oo wada dega qaar ka mid a deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrinta ku aadan ictiraaf raadinta Somaliland. Waxa uuna sheegay in dowladda dalka Ingiriisku ay tahay mid aysan ka gonayn in Somaliland ay kala shaqaysa howlaha ictiraaf raadinta. Wuxuuna tilmaamay in 28-kii sane ee ugu dambeeyey dowladda Ingiriisku ay hagardaameynaysa Somaliland, isagoona sheegay inaysan aqoonsanayn Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Ingiriiska ay joojisay gebi ahaanba taageeradii Somaliland ay ku siin jirtay raadinta dhanka ictiraafka, isagoona tusaale u soo qaatay booqashadii madax dhowaan ka tirsaneyd Somaliland ay ku tageen magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska, taasi oo ku tilmaamay inay ahayd mid aysan kala soo laaban wax natiijo ah oo la taaban karo. Waxa uu xusay in dowladda Ingiriisku gebi ahaanba ay joojisay caawimadii Somaliland ay ka caawin jirtay dhinaca raadinta ictiraafka, isagoona tilmaamay inaysan ku qanacsanayn in Somaliland ay noqoto dal gooni isu taaga, islamarkaana yeesha calan iyo sidoo kale xuduud gaara. Hadalka xildhibaankani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waraysi uu ku bixiyey safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya oo uu ku sheegay gebi ahaanba inaysan jirin wax Somaliland la yidhaahdo oo ay aqoonsan tahay dowladda dalkaasi Ingiriiska, balse uu tilmaamay inay dhexdhexaad ka yihiin wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa 28-kii sane ee ugu dambeeyey tilmaamtay in gebi ahaanba ay ka go'day Soomaaliya qaybaheeda kale, iyadoona doonaysa inay noqoto dal madax bannaan, balse ilaa hadda ma jiro wax ictiraaf oo ay heshay, taasi oo muujinaya inay noqotay qaran isku filan oo meel istaagi kara. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay mushaar la-aanta qaar ka mid ah ciidamada, iyadoona ciidamo ka tirsan guutada 12-ka Oktoobar ay iskaga baxeen deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray mushaar la-aanta haysata ciidamada dowladda xilli qaarkood ay kasoo baxeen furimaha dagaalka. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xooggu waxa ay sheegeen inay ku howlan yihiin diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo tayeeyo howlaha ciidan loona hubiyo xuquuqda ciidanka. Waxay sidoo kale sheegeen in askari walba oo u diiwaangelintiisa la xaqiijiyo oo mushaarkiisa uu qaato si toosa laguna shubo koontadiisa bangiga. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ah ayaa waxaa lagu tilmaamay in la bilaabay in $30 oo ka mid ah qoontada raashinka ee askarta si toosa loogu shubo koontada uu askarigu bangigiisa ku leeyahay marka la xaqiijiyo diiwaangelintiisa. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ciddii la diiwaangeliyey ee aan weli helin xuquuqdooda bilaha ay soo socota si rasmi ah loo siin doono. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay inay socdaan diiwaangelinta ciidanka, waxaana ciidamada la diiwaangeliyey lagu amray inay ku sugnaadaan goobtooda shaqada ah, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay tilmaantay wasaaraddu inta ay socoto isdiiwaangelintu in laga codsanayo ciidamada qaarkood inay yimaadaan goobo ku dhow goobtooda shaqo, sida kuwa Dhanaane oo laga diiwaangelin doono Jasiira, kadibna ay dib ugu laaban doonaan goobtooda shaqo.
Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku wargeliyey in inta ay diiwaangelinta socoto askar walba uu heli doono xuquuqdiisa oo buuxda marka ay soo dhammaato diiwaangelinta. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sidoo kale aan wax faahfaahina ka bixin waxa ula jeedo ciidamada diiwaangelintooda ay socoto xilli ay sheegaysa inay ku laabtaan goobahooda. Dhinaca kalena, wararka Garaad TV uu ka helaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in qaybo ka mid a ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 12-ka Abril, ay iskaga baxeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay iskaga baxeen deegaanka Dhanaane, gaar ahaan waddada xeebta ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, halkaasi oo muddo ay ku lahaayeen fadhiisimo waaweyn. Dadka deegaanka oo la hadlay Garaad ayaa waxa ay u sheegeen in ciidamada oo watay gaadiidka nooca dagaalka ay ka baxeen deegaankaasi, islamarkaana haatan aysan jirin cid si rasmi ah gacanta ugu haysa degmada Dhanaane, deegaanka Dhanaane. Sidoo kale, wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga ee qaybta 12-ka Abriil ay Dhanaane uga baxeen mushaahar la-aan la sheegay inay haysay bilooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo muddo ku dhow 4 bilood aysan helin mushaharkii ay xaqa u lahaayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada qaybta 12-ka Abril ee ku sugan halkaasi waxa ay saadka ay u baahan yihiin lagu gaadhsiiyey dhinaca badda, kadib markii waddada dhowr jeer oo hore ay Al-Shabaab weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ay ugu galeen, islamarkaana halkaasi ay kula wareegeen saanadii iyo sidoo kale raashinkii loo waday ciidanka. Guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya waxaa haatan ka jirta cabasho ay muujinayaan ciidamada qaybahooda kala duwan, iyagoo ku andacoonaya inay jiraan ciidan aan xuquuqdoodii helin muddo ku siman 4 bilood. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa 10 milyan oo bir una dhigata $340,000 siiyey barakacayaasha deegaanka Amxaarada, iyadoo ilaa hadda aysan jirin barakacayaasha Soomaalida ee ku sugan xerada Qalooji ee deegaanka Soomaalida ah inay wax taageeraha ka helaan xukuumaddiisa iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Itoobiya midna. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa lagu qabtay bandhig lacago dib u dejina loogu sameynayo barakacyaasha deegaanka Amxaarada, waxaana bandhigaasi soo qabanqaabiyey ururka horumarinta Amxaarada iyo xukuumadda deegaanka Amxaarada, iyagoona garab ka helaya dowladda dhexe ee dalkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo ka mid ahaa madaxdii bandhiga lacag ururinta kasoo qayb gashay ayaa ku dhawaaqay, isagoo matalaya shacabka iyo maamulka deegaanka Soomaalida, in walaalahooda Amxaarada ah ee barakaca ay ugu deeqayaan 10 milyan oo bir, taasi oo ah lacag aada u fara badan. Dadka Soomaalida ah ee ku dhibaataysan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala qaar ka mid a deegaanada dhulka Soomaali Galbeed ayaa isweydiiyey in deeqdaasi lacageed ee madaxweynuhu bixiyey ay ahayd mid barakacayaasha Soomaalida ee ku kala jira xeryaha Qalooji, City, Tuuli Guuleed oo muddo ku sugan xerooyin barakacyaal loo baahnaa in la siiyo, maadaama ay yihiin kuwo aan awoodin inay helaan adeegyada dheeraadka ah ee looga baahan yahay dhanka nolosha. Dadka wax ka qora siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay arrintan ku tilmaamayaan mid dhaliil weyn loogu jeedinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar, maadaama loo baahnaa in Amxaarada oo ay ka baahi badan yihiin Soomaalida lagu wareejiyey lacagahaasi ama qayb ka mid ah la siiyo. Baraha bulshada ayaa waxaa noqotay mid si weyn loogu hadalhayo tillaabada madaxweynuhu uu qaaday, iyadoo tala bixinta ugu badnayd ay ahayd in Oromo dadkeedu ka barakacay guryo ay u dhistay islamarkaana ay dejisay, Amxaaraduna ay hadda wado qorshe ay ku dejinayso dalkeeda, balse Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalidu ay yihiin kuwo keliya uu matalo madaxweynuhu, balse uusan lahayn waxqabad iyo sidoo kale hawl uu u sameynayo. Arrintani ayaa waxa ay noqotay mid si weyn ay uga cadhoodaan Soomaalida ku dhaqan dhulka dowlad deegaanka, iyagoona kasoo horjeestay tallaabada uu qaaday madaxweynahoodu, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid laga xumaado. Iyadoo weli uusan jirin wax go-aan ah oo madaxda dowlad goboleedka Puntland ay kasoo saareen kufsiga iyo sidoo kale dilkii naxariistanada ahaa ee la iskugu daray Caaisha Ilyaas oo ahayd gabadh yar oo 12 sano jir ah, ayaa wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku waramayaan in ciidamada amniga ee Puntland lagu eedeynayo inay sii daayeen saddex ka mid ah shan nin oo lagu tuhunsanaa inay kufsi iyo dil iskugu dareen Caasho Ilyaas Aadan. Xubno ka tirsan qoyska Caaisha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadani oo gacanta ku hayay kiiska baadhitaanka raggii loo haystay falkii Caaisha lagula kacay ay awood u yeelan waayeen inay maxkamad hor keenaan raggan culayse ay kala kulmeen beelaha ay ka dhasheen awgood. Ehelada ay ka dhalatay Caaisha ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in maamulka Puntland Uu horey ugu wargeliyey in kiiskaasi loo xidhxidhay shan nin oo caddaymo dhammaystira loo hayo, balse waxa ay Xuseen inay ka war heleen in hadda kiiskaasi loo hayo laba ruux oo keliya, halka saddexdii kalena la sii daayey. Mid ka mid ah wiilasha la dhashay gabadhaasi dhibaatada loo geystay bishii hore ayaa sheegay in ragga loo haystay kiiska walaashii ay si badheer ah loo sii daayey, iyadoo aan faahfaahin laga siinin sababta. Waxa uuna xusay in saraakiisha ciidamada ee kiiskani gacanta ku haya ay isku jifo yihiin qaar ka mid a ragga lagu tuunsan yahay dilka Caaisha, sidaasi darteedna loo musuq maasuqayo kiiskani, xabsigana ay kaga fasaxeen saddex ka mid a eedeysanayaasha. Sidoo kale, aabbaha dhalay gabadha la dhibaateeyey, Ilyaas Aadan, ayaa hore wacad ugu maray inuusan wax wadahadalla iyo sidoo kale gorgortan ka gelaynin kiiska gabadhiisa, uuna ku qancayo oo keliya xukunka shareecada Islaamku ay qabto. Ilaa hadda maamulka Puntland kamaynan hadlin eedeyntani la xidhiidha sii deynta qaar ka mid ah raggii lagu tuhunsanaa kiiska Caaisha, balse shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisu waxa ay diiradda si weyn ugu hayaan sida ay Puntland ku xallin doonto dhacdadii foosha xumeyd ee loo geystay Caaisha, iyadoo walaac laga muujinayo sida ay hadda wax u socdaan. Maxkamad ku taalla magaalada Garowe ayaa horey xukun dil ah ugu xukuntay shan eedeysan oo loo haystay fal kufsi ah inay ka geysteen magaalada Gaalkacyo, balse ilaa hadda ma jiro xukunkaasi inuu fulay. Xilli labadii maalina ugu dambeeyey ay xidhnaayeen qaar ka mid a wadooyinka muhiimka u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka dhacday dhacdo aada loola yaabay, taasi oo ahayd gacanka hadal dhex maray askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mid ka mid ah dhallinyaradii ku socdaalayay waddo ka tirsan xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Mid ka mid ah askartii booliiska ee ku qornaa isgoyska Taleex, gaar ahaan agagaarka maqaayadda Fatxi, ayaa toogtay wiil dhalinyaro ah oo maraya jidkaasi. Wiilka la toogtay ayaa waxaa isku gacan qaadeen mid ka mid ah askartii ilaalada ka haysay jidka, kadib markuu askarigu baad la dhacay wiilkii dhalinyarada ahaa, taasi oo keentay in askariga dhagax madaxa looga dhuftay, islamarkaana feedh lala dhigo dhulka. Askariga la feedhay oo dhulka yaallo, qorigiisuna uu dhinac yaallo, ayaa waxaa ku qayliyey mid kale oo ka tirsanaa ciidanka meesha ku sugnaa, isagoo dalbaday in wiilka uu qabto. Askarigii codsiga loo dirsaday ayaa xabad kor u riday si wiilka dhallinyarada ah ugu yaraan u cabsado una istaago, balse wiilka ayaa ku adkaystay inuu sii cararo. Markaasi kadib askari kale oo ku sugnaa isla goobta una dhowaa halka wiilku u cararaya ayaa xabad kaga dhuftay dhabarka dambe, taasi oo sababtay in bannaanka ay usoo baxdo caloosha wiilkii dhallinyarada ahaa. Dad goobjoogayaal ah ayaa Garaad TV waxay u tilmaameen ayaa waxa ay u xaqiijiyeen in dhaawaca wiilka oo aada u liitay loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhacdadani ayaa keentay inay isgoyska Taleex soo buuxdhaafiyaan dadweyne fara badan oo ka cadhaysnaa falka ay geysteen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska oo loogu talagalay inay u gurmadaan shacabka, balse hadda samaynaya taas cagsigeeda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed u geysta dhibaato xoogan markay xidhan yihiin jidadka Muqdisho. Waxa uu ku soo aadayaa xilli jidka Shaqaalaha muddo 30 daqiiqo ah loo diidanaa gaadhi waday meyd uu ka soo qaaday mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska ee jooga isgoyska Shaqaalaha ayaa xabado nool ku riday gawaadhida meydka waday, inkastoo markii dambe uu meesha soo gaadhay taliya booliiska ka tirsan, kaasi oo fasaxay meydka. Hay-adaha amniga ah weli kama aysan hadlin falka naxdinta leh ee ka dhacay isgoyska Taleex ee Muqdisho, waxaana suuro gashay in askarigii falkani geystay uu iskaga baxsado goobta ay wax ka dhaceen. Tan iyo markii uu madaxweyne dalka ka noqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaa yaraaday askarta la geenaya tiirka ee dilalka u geysta dadka shacabka, waxaana taas keentay inay soo bataan toogashada inta badan loo geysto dadka shacabka. Inta aan la toogan dadka sida kaska ah qof kale u dilo ayaa loo sababeeyaa inuu Madaxweyne Farmaajo saxiixin, maadaama uu haysto dhalasho dalka Maraykanka, taasina uu ku mutaysan karo dacwad. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu ku dhiban marista wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho xilliyada ay joogaan madaxda martida ku ah dalka iyo sidoo kale xilliyada ay baxayaan madaxda qaar ee dalka. Arrintani haatan ka dhacday isgoyska Taleex ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada Soomaaliyeed, ayna kaga xumaadeen arrintaasi, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in cadaaladda la horkeeno askarigii geystay falkaasi. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaan waa Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamiga. Siyaasi xagjar ah ayaa waxa uu sheegay inuu masaajid iyo sidoo kale xarun dhaqan celin uu ka dhisi doono dalka Sweden. Siyaasiga Mark Collins ee ka tirsan xisbiga midigta fog ee dalka Sweden ayaa soo jeediyey qorshe uu ku doonayo inuu masaajid iyo xarun dhaqan ka dhisa degmada Karamafos ee gobolka waqooyi ee dalkaasi. Wargeeska local media ee dalka Sweden ayaa qoray in siyaasigani oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiyadda Sweden ee loo yaqaano SDP ee kasoo horjeeda soo galootiga ama muhaajiriinta uu tilmaamay inay u baahan yihiin muhaajiriinta si loo joojiyo hoos u dhaca ku yimid tirada dadka ku nool magaaladaasi. Siyaasiga Mark Collins oo da'diisu ay tahay 63 jir.
Ayaa waxa uu xusay in aragtidiisu tahay haddii la helo masaajid iyo xarun dhaqan, intaasi ay xoojinayso mas-uuliyadda muslimiinta ee magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaa kale oo farta ku fiiqay degmada Karmafoos oo ay iskaga baxeen 100 qof oo muddo hal sano gudaheeda, halka guud ahaan gobolkaasina ay lumiyeen 500 oo muwaadin muddo hal sana. Ugu dambeyntiina daawadaya, guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Garaad TV waa intaa. Intaa ku kulmi doono mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.